Bismillahi raxmaani raxiim. Nabadda wadaal dhammaantiinba kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale uga barataa inaad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka Sahan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Subeer Maxamed Sheekha. Qodobada warka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kalena, barnaamijka Shaqo Qaran ayaa si rasmi ah looga furay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada iyo odayaal dhaqameedka deegaankaasi. Mudaharaado waaweyn ayaa gilgilay magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan oo lagaga soo horjeedo gantaalkii lala eegtay diyaaraddii laga lahaa Ukraine. Dhanka kalena, xukuumadda Libiya ayaa si rasmi ah u ogolaatay xabad joojin ay ku baaqeen Ruushka iyo Turkigu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo kuwaasina waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.